Maan jeclay inaan hadlo, laakiin duruufta dalka ka taagan ayaa kaliftay inaan hadlo. Ninka diida sinaantiinna isna bori sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane ma 90 baa tiisu. Waxaan doonayaa dhowr qolo inaan halkan kala hadlo. Madaxweynaha hal baan idhi, Habar Jeclana hal baan idhi, Habar Awalna hal baan idhi, Isaaqa kalena hal baan idhi, Samaroonna hal baan idhi, komishankana hal baan idhi. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha. Inaadeer Muusow, madaxweyne, bal taariikhdayda soo maro inaan dib ku xasuusinaya. Muusow, markaad doonaysay guddoomiye ku-xigeenka 2008, shirkii Burco waad qafishay, haddaan lay siinayn guddoomiye ku-xigeenkaa tidhi, waa lagaa yeelay. Waxaa xigtay maalintaad doonaysa guddoomiyaha, Siilaanyo sarajooggaad kaga saxeexatay inuu kuu wareejiyo isagoo taagan, uu ku saxeexay. Maalintaad musharaxnimadaad doonaysayna afar nin baa kula tartamayey, afartii nin ee kula tartamayeyba hudheeladiina waa laga xidhay. Aniga nin baan hayna tartami maayaa tidhi, waa lagaa yeelay. Carabtu waxay tidhahdaa kulli yowm ciid yaa. Heesna waxay odhan jirtay: halkaad cagaha saarlayd waa intaad la seegtaa, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jira, haddii kale ha sii soco saa dambaad garan. Maantii taagantii waxaan leeyahay gartu ma taqaan sodog, seedi, walaal midna ma taqaano. Maanta inaan garna qaabaan doonayaa. Muusow, ninkan kuwa tartamayaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horta dalka kaaga lex jeclo badan, waan caddaynaya inuu kaaga lex jeclo badan yahay. Waxaan ku caddaynayaa Cabdiraxmaan isaga oo aan waxba hayn oo suka ah ayuu guddoomiyennimadii nin ku wareejiyey, isagoo aan hubin inuu ku soo bixi doonayo in kale. Dhinaca kalena waan kaa tusayaa. Adigu beeshaada markaad kursiga qabatay 18 dikreetaad ayaad ku magacaawday, 100-kii dikreeta wax yar baa ka hadhay. Isagu markuu xil isagoon xil qaban oo musharaxa, beeshaada waxay leedahay 11 xogaye, iyadaana ugu badan saamiga. Taasina waxay muujinaysaa inuu ka cadaalad badan yahay. Horta Muuse halkaaba islamaynaan gaadhnayne, dulqaadka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halkan isa soo gaadhsiiyey ee Ilaahay ugu mahadnaq. Talada haddaan hayo iskumaynaan raagnaynba. Waxaan ku xasuusinayaa haddaba, anigu waxaan ahaa ninkii UK kaaga oranaya guddoomiyaha ka ahaa baan ahaa. Nimankaa maanta aynu tartamayno, markaannu adiga kursiga ku saaraynay, run iyo beenba waanu kuu sheegnay, godob baanu kuu gallay, waa gaalaanu nidhi xagga masaajidka ma jeestaan, waa Soomaali weyn baanu nidhi, wax aanan ku odhanay ma jirto. Godobtaan anigu waxba kama nihna, deedaa ka faa'iiday. Haddaanu taa ku gallay, maanta waxaanu leenahay iyaga godob u geli mayne. War adeero gacali, inimada kumishikaad marba daaqad isu taagayso ee marba koona isu taagayso, adeerow ka daabaan. Dalkaasina maanta yuu gacanta ku burburin. Harti baynu ognahay, waxaynu ognahay Garaad Cabdilqani isagoo 60 oday wata ayuu inoogu yimi Hawd, shirkii Burcuu yimi, wuxuu inaga beryey waa dalkaan wada yeelano. Cali Khaliif baa ku dhintay isagoo le Isaaqow, waar Isaaqow, waar berri wayna godo doontaan, war dalkaaynu wada yeelanno. Dhulbahantii markii uu cadaalad waayey, markuu in la wada yeesho aynu ka diidnay, oo iska tegey. Warsangeli waxaynu yidhi war casuurta dalkaaba dhaasatayna iska taga. Qoladaa erinay maanta kubaddu waxay dhex taallaa beeshii dhexe, Isaaqii bay dhex taallaa. Muusow, nimanka kursiga doonaya maanta caddaan baynu isla hadlayna ee Garxajis la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur raggii kabaha kala baxaa lahayd ya, isagoon teeramkiisii dhammaanna isagoo dalka iyo dadka u tudhayuu wareejiyey. War Muusow, in adeer hunguri wax ka weyn la gelayaa wuu dilaacaa.
Ninkana agtaadaa laga eegaa, damaca badna wuu ku halaagaa. Waxaan ku leeyahay Musow, dalkaasi gacantaada ayuu ku burburin. Bari soo bari Burcaad waad arkaysa wixii ka dhacayay, Bora baynu arkaynaa, Laascaanood baynu arkaynaa, Ceergaa baynu arkayni. Dalkii soo qufushi, qufulkii la sheegaya maanta run yahay. Madaxweyne ka cadaalad badan Riyaale horta ma arag. Ninka la Riyaale, Ilaahay raalliha ka ahaado, dembigiisana ha dhaafo. Maalintii idinku wareejinaya wuxuu idinku yidhi dal iyo dad midaysan baan idinka tegaa, idinku yimaado. Dee la idinku iman maayo, idinka arka. Salaaddii lama wada tukado iminka. War Muse, waxaan leeyahay dalkii intaa yar baa ka hadlay, waan isgabaraacin baan ku leeyahay, rugtiyaa isgabaraacin. Habar Jeclana hal baan idhi, Habar Jecloy, baarlamaanka idinka haya, komishankana idinka haya, guurtidana idinka haya. Laba reerba ood wadaag haydeen, labadii reerba waa idinka cabanayaa. Dhulbaantay wuxuu eegayey maalintii la eriyey ee lahaa iska taga inaad tidhaahdo waryaalahen, war waa cadaaladdarre ka daaya mida nool. Maantana waa aaminsan tihiin oo waxaa kari laadihiin inaad tidhaahdaan war nimanka waa la gardaranyay. War Habar Jeclo dhaqankan may lahayn, aamusnaantana may lahaan jirin. Rasuulkuna wuxuu yidhi ansur akhaaka daaliman oo madluuma. Haddii runta laisu sheegi waayo dalkuu dumaya, haddii gardarada la iska qaban waayona dalkuu dumaya. Waa ogeynoo Saleebaan baa kartoonkii hore laaday, iminkana inankii waa kaa meel aan looba diran u gudbiyey. Iminkana siduu doonayey siduu yeeli doono garan maayo. War waxaan leeyahay Habar Jeclo madax dhaqameedkeedow, adeer hadlo, xaqana sheega. Intaana Habar Jeclaan kaga baxay. Habar Awalna hal baan leeyahay. Cigaal idinku ahaa, Axmed Yuusuf Yaasine idinku ahaa, ina Bixina idinku ahaa, 24 sanood baa haysteen dalka. Wixii soo galayna idinkaanu idin tirinaynaa. Maanta inaad nagu tidhaahdaan Muuse qaban kari mayno, waxaanu iskaa samcayna maaha. War Habar Awalay, ninkii waalan tolkiiba miyar qaba. Waar Muuse qabtaan leeyahay, Muuse qabtaan leeyahay, niqaabkaa xidhantii naga daayo, bareeroo Muuse qabta. Intaana waxaan idhi qolada Habar Awal. Isaga kale mid baan idhi, niman Arab la odhan jiro aan ku ogaa hiil iyo ficil iyo xaq baan ku ogaa, iyana waxaa musiye garan maayo, inkastoo ogaaskoodu aanu mahadnaqayo maalinaytu hadlay. War Arabow, idinkaa ugu horreeyey waxa hubka wareejiye, bal maantana halkay maraysaa Arabo ka kacaan leeyahay. Samaroonna hal baan leeyahay. War Samaroonay, nabadgelyadii salka loo dhigay Boramaay loogu dhigay, idinkaana dhigay. Haddaa waa ninaan leeyahay dalkan waa dumayaaye, war ilaaliya dalkaan leeyahay. Waxaan ku qolada Hartiina hal baan leeyahay, oo garaadada hal baan leeyahay. War dadku wuu noolaanayaa, waxna way hadhayaan. Isaaqna kuma tashan Dhulbaanta hala laayo, Habar Jeclana kuma tashan Dhulbaanta hala laayo. Waar ilmaalayaa rajiimkaanaba aanu ka qaylaan haystee, waar wixii hirtaaye reebaya ee ummaddas ku diraya ee maanta dadku xiid iyo xigaal iyo tol intaba way yihiin. Waa dhilmaadayaalo, erayada qaar ka daaye oo waxa dadka hirtaaye rugoobiya ka daaye. War ilmaadayaalo, aakhiradiinana u tura, ifkiinana u tura, tolkana u tura, oo abtiyaalo halkaa amrinaysaan idina ka joojiyaan leeyahay. Waan ogay wax badan inaad tirsanaysaan, waan ogay wax badan inaad tabaysaan, waan waxaasoo dhan baan ogahay. Dee haddana aakhiro wax badanoo iminka aynu ku hadalnaa socon maayaane, qof waliba wuxuu geystaa la soo xisaabaya. Soomaaliya mid baan leeyahay, haddaynu daawanno Hargeysa gooja cadday noqonaysaa. Ninkii la yaaban waxaan la yaabay qabyaalad waxaa keena Kulmiye, dadka waxaa qaybiye Kulmiye. Qabyaalad Kulmiye ka horreysayna ma jirto. Haddana Kulmiyaan la yaabsan dhalinyaro yaroo Garxajis soo hadlaysa, hadda waa nimankii qabyaaladaba dhalay. Taasina adeer waxaan leeyahay dadka wixii abarteen bay ku hadlayaane, adeer hala yaabina. Haddaa aragtaan qabyaalad lagu hadlayana, Kulmiyunbaa hoggu gale lagaga dabagelaya. Waxaan ku gebagabeynayaa, Ilaahayow xaqana waafaji, Ilaahayow kuwii dantooda gartana naga dhig, Ilaahayow ha naga dhigin. Dadkii waxay u bateen oo ay noqdeen lugjiid iyo naasjiid.
Iyo nafcijiid. Lugjiidku waa ka xididka ah, naafjiidkuna waa kala, nafcijiidkuna waa qolooyinka uu dhalada ka hadlee xogaaga marba saadka lagu diro ayaa nafcijiid la yihahdaa. Ilaahu qolada saadkana naga qabo, qolada saadka dhalada saadka lagu dirayna Ilaahu naga qabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.